Wuxuu yidhi, Ilaahu laba mid, inay xabsiga i dhigto iyo inaan ka sinaysto, labadaas ayay ii khiyaar gelinaydaa. Ilaahu waxaan doortay xabsigaas iyo silacaas inta aan zina ku dhici lahay oo aan adiga kugu caasi lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira maziida. Ama bacd, waa barnaamijkeennii Qisasu Alambiyaa. Waxaa taxanano ahayd oo noo soo socotay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam. Walaalayaal, waxaa noo dambeeyey gurigii uu ku soo koray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, in gurigii islaantii hooyada ahayd ee joogtay ee loola dardaarmay Nebi Yuusuf inay hoy fiican iyo daryeel fiican ay siido, ayadii inay damacdo. Waxaan kaloo soo ogaanay in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu diiday oo uu yidhi, anugu Ilaahay waa i wanaajiyey, ceelkiiuu Ilaahay iga soo saaray, ma ku dhiiranayo inaan Ilaahay ku caasiyo. Ilaaha meeshii aan ogaa ee walaalahay igu tuureen, allihii iga keenay, inaan ku caasiyo lagama yaabo, ayaa Nebi Yuusuf uu yidhi. Zinadii iyo faaxishadiina waa uu diiday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Dabadeed maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in boqorkii uu yidhi ha la qariyo warkii, maadaama warku uu yahay war magaaladii ku faafay, maadaama warkii uu isqabsaday ee uu ka tuulo iyo ka tuulo iyo magaalkii oo dhan uu gaaray, gabadhii boqorku in ay samayday wax laga roon yahay wiilkii gurigeeda ku koray ay damacday. Arrinta noocaasa ayaa suuqii gashay. Kadib waxay jeclaatay islaantii xumaanta damacday inay tusto dumarkan wararka la kala ordaya xaqiiqadu iyo runta waxa ay tahay. Waxay u diyaariday qudaar, waxayna u dhigtay kuraas, kursi walbaahina uu sintaac u leeyahay la sintaacsado. Kadibna waxay gacanta u geliday midi oo ay leedahay, bal qudaarta jarjara. Kadib markay bilaabeen qudaartii inay jarjaraan, ayaa waxay ku amartay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in uu soo baxo oo uu ayaga uu u soo baxo. Nebi Yuusuf ayagiiyuu soo dhex maray. Kadib markay arkeen quruxda iyo wanaagga Ilaahay ninkan uu ku manaystay wiilkan dhallinyarada ah Yuusuf calayhi salaam, ayay gacmahoodii ay jarjareen, ayagoo dhahaya, waqulna xaasha lilaah, maa haada basharan, kani ma ahan bini aadan, in haada ilaa malag, kani waa malag. Markii quruxdiisa ay la yaabeen, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Nebi Yuusuf quruxdii ayaa kala barlasi. Waad dareemi kartaa Ilaahay quruxdiisa adduunyada uu ugu talagalay, quruxdii Alle in qof hal shaksi kala bar la siiyo adduunka qeybtii loogu talagalay in asaga kala bar laga siiyo, waad dareemi kartaa quruxdaas inta ay la egta. Reer Masar maalintaas waxay ahaayeen kuwo asnaamta caabuda ayay ahaayeen, sida Quraysh ay asnaamta u caabud. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, oo Ilaahay waa aaminsanaayeen reer Masar, laakiin asnaam ayay caabudayeen. Markay farihii iska jarjareen ayay islaantii warka caddaysatay iyo waxa qalbigeeda ku jira. Waxay tidhi, ninkaani waan ka damcay oo arrintu waa sida aada u maqasheen.
Waxa aad igu dhaleecaydeenna waa waxa maanta farihiinna aada u gogoydeen. Inta aad igu dhaleecaydeen ood leedihiin gabadhii boqorka wiil yar ayay damacday, waa midda adinku farihiinnii aada u gogoydeen. Waan ka damcay oo naftiisa ayaan damcay inuu xumaan igu sameeyo. Fastacsama, ilaahiisa ayuu weydiistay inuu ilaashado. Ilaahay ayuu yidhi ilaali ilaahayow, hadduusan samayn waxa aan amraayana wuxuu ka mid noqon doonaa dadka xabsiga la geliyo, oo xabsi baa la gelinaa, kadibna dadka la ihaanaysto, la dulaysto, la jirdilo xabsiga dhexdiisa ayuu ka mid noqon doonaa. Islaantii warka waa caddaysatay, waxa qalbigeeda ku jirana waa ay soo tuftay, warkii suuqa yaallana runay ka dhigtay. Waxayna taasi ku dareensiinaydaa cishqiga iyo xubbiga ay u qaaday Yuusuf iyo faaxishada iyo zinada ay rabtaa in meel kulul ay maraydo. Sidaa darteed Nebi Yuusuf waa uu maqlaya calayhi salaam dhaarta islaantan ka dhacayda iyo sida ay u dhaaraydo. Kadib ilaahiisa ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi rabbi sijnu axabu ilaya, ilaahow xabsigan ay iigu goodinaydo ayaan ka jeclaalahay waxa iyadu iigu yeereedo oo inaan ka sinaysto. Wuxuu yidhi ilaahow laba mid, inay xabsiga i dhigto iyo inaan ka sinaysto, labadaas ayay ii khiyaar gelinaydaa. Ilaahow waxaan doortay xabsigaas iyo silacaas inta aan zina ku dhici lahay oo aan adiga kugu caasi lahay. Kadib ayuu wuxuu yidhi ilaahayow haddaadan iga leexin dhagartan ay ii maleegayaan, ilaahow haddaadan i ilaalin oo qof yacni qof la waardiyeeyo haddaadan iga dhigin, ilaahow xumaantan waa ku dhacayaa, dadka nolosha ka dhacay ayaana ka mid noqonaya. Ilaahu naftayda ha ii wakiilan oo naftayda ha igu hallayn, ilaahu adigu i badbaadi. Sidaa darteed ducooyinka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa falaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, ilaahow ilbiriqsa naftayda ha igu hallayn, ilaahow ilaali adigu oo waardiyo ii samay, ayuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ku ducaysan jiray. Ducadan uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ilaahay ma ka ajiibay mise kama ajiibin? Ilaahay wuxuu yidhi fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiis ayaa ka ajiibay. Fasarafa canhu kaydahunna, dhagartii ay maleegeenna ilaahay waa ka leexiyey subxaanahu wa tacaala. Sabab inahu huwa samiic, ilaahay dadka baryaaya waa uu maqlaa, weliba ilaahay waa maqal badane, alcaliim, ilaahay xog badan uu hayaa, wax badanuu ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ah inuu gacmaha ilaahay u horsado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Halkaas Nebi Yuusuf waxaa u waajibtay xadiidkii nebiga uu yidhi sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh, toddobada harka ilaahay harsa doonta Nebi Yuusuf ayaa ka mida. Number one waa asaga. Maxaa yeeley islaan qurux badan oo aada u qurux badan oo boqortooyo ku nool oo qasri iyo hanti iyo dhaqaale haysata ayaa u yeertay oo tiri iga zinayso, asna waa ka diiday. Saa darteed wuxuu ka mid noqday toddobada carshiga ilaahay harsa doonta ayuu ka mid yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Sidaa darteed warkii maadaama uu suuqa galay, wuxuu damcay odagii boqorka ahay iyo islaantii uu qabay, wuxuu damcay inuu madaxa ciidda ka ceshto, inuu bal islaantiisa difaacdo. Taasi waxay garowsiiday in Yuusuf oo beri ah xabsiga uu geliyo. Yuusuf oo beri ah oon waxba aan galabsan in xabsiga la geliyo si islaanta madaxa ciidda looga celsho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta noocaasa waa uu ka warramay. Xabsigii ayaa la dhigay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, iyagoo og inuu beri yahay, iyagoo og oo markhaati helay, ayay haddana waxay go'aan ku gaareen in Yuusuf xabsiga ay dhigaan. Xabsigii markii Nebi Yuusuf la geliyey, laba nin oo dhallinyaro ah ayaa xabsigii ugu soo gashay. Ilaahay baa u qadaray subxaanahu wa tacaala labadan dhallinyarada ah inay xabsiga ay soo galaan. Labadoodu riyo ayay ku riyoodeen. Mid wuxuu ku riyoodo isagoo khamro miiraya ayuu ku riyooday oo khamro shiidaya cabitaan ahaan. Midna wuxuu ku riyooday isaga oo Geed la suray, kadibna madaxiisa shimbir ay cunayaan, sidaas ayuu ku riyooday. Wuxuu yidhi madaxayga korkiisa ayaan sallad ou rooti ku jiro ayaan madaxayga korkiisa saara, kadibna waxaan ku riyooday shimbiro iyagoo ay cunayaan ayaan ku riyooday rootigii madaxa kor ii saarnaa. Ee noo fasir riyadaas, maadaama aad tahay nin wanaagsan oo akhyaara, ayay ku yidhaahdeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intuusan riyada u fasirin wuxuu uu isbaray asagu waa kuma. Wuxuu u sheegay in uu yahay wiil ambiyo, in uu yahay Ibraahim inuu aabbihiis yahay, Isxaaq inuu aabbihiis yahay, Yacquub inuu aabbihiis yahay, inay ku suntanaayeen Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim towxiidka inay calaamad iyo astaan ay u ahayd. Halkaas ayuu wuxuu uga sharaxay towxiidkii, maadaama dadkan asnaamta ay caabudaan, asagoo u sharaxaya asnaamta inay iska dhaafaan, asagoo u sharaxaya Ilaahay keligiis inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Towxiidkiibuu u faahfaahiyey, Alla inuu keligiis yahay, Ilaahay inuu cibaadada mudan yahay, keligiis in la baryo, keligiis in wax loo qalo, keligiis in gurmad iyo gargaar la weydiisto, sanam iyo qof dhintay inuusan waxba tarayn, ee Ilaahay uu yahay kan keligiis wax taraya subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa ku dhibi kara, asaga ayaa ku caafi kara, asaga ayaa ku noolay kara, asaga ayaa ku dili kara, asaga ayaana mudan keligiis inaad caabuddo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu u sharaxay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Kadibna riyadii ayuu u soo dhaadhacay. Mid walbaahina waa uu u sheegay riyadiisii. Wuxuu ku yidhi ninka ku riyooday in uu cabitaan shiidayo khamro ah, boqorkiisa ayuu khamrada u shiidi doonaa iyo cabitaanaadka. Wuxuu noqon doonaa nin boqorkiisa u dhow, filada iyo boqortooyada iyo madaxtooyada halkaasuu geli doonaa ilaa boqorka weyn oo cabitaanka uu u shiido. Boqorkaanina ma ahan boqorkii islaanta, waa midkii dhammaa ee waddanka gacanta ku hayay. Boqorkaas ayuu cabitaanka u shiidi doonaa. Wuxuu yidhi midka ku riyooday in madaxiisa rooti uu saaran yahay shimbiruhu cunayaan, waa la tooga doonaa oo toogasho ayaa la marsii doonaa. Kadib ayuu wuxuu la hadlay midkii uu is yidhi waa uu badbaadi doonaaho, boqorkii ayuu la hadli doonaaho, boqorkii cabitaanku u shiidi doonaa. Kaas ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi haddii aad badbaaddo oo aad boqorkii iyo qamradii iyo howlihii aad ku laabato, niyahow u sheeg boqorka inaan ahay qof dulman, inaan ahay qof laga gardaran yahay, xabsigana gardarro ugu jira, bal sidaas u sheeg ayuu ku yidhi. Laakiin nasiib xumo waa uu hilmaamay dardaarankii Nebi Yuusuf uu u soo dardaarmay. Markii aad tagtid boqortooyada iyo aada gashid madaxtooyada, markii aad gasho cabitaanka aad khamrada aad shiidaydo, warkii waa uu hilmaamay, shaydaan ayaana hilmaansiiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray dhowr sano oo dheeraad ah in Nebi Yuusuf xabsiga uu ku sii jiro. Halkaas ayuu Nebi Yuusuf xabsigii uu ku qaatay, laakiin wuxuu ahaa qof xabsiga laga jecel yahay, masaakiinta caawinayo, towxiidka faafinayo, islaamnimada faafinayo, dadka wax u dhigaayo, wax baraaya, khayrka u sheegaya. Qof nuucaas ayuuba ah. Xabsiguba waa xabsi uu u bedelay nadaafad iyo nuur iyo iimaan iyo dadka inay Ilaahay u tukadaan oo ay rumeeyaan. Halkaas ayaan ku joojinaynaa hadduu Ilaahay idmo qisadii tixanaha ahayd ee Nebi Yuusuf. Isla qisadaas ayaa noo sii socon doonta. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga ayaa ka dalbay, xumaantana anaa la rabay, zinada iyo qurunka iyo faaxishadana qofka raba waa aniga, asaguna waa uu diiday inuu zinaysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, waa barnaamijkeennii Qisasu Alambiyaa. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa noo dambeeyey in Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala labadii nin ee xabsiga kula jiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, midkii oo is yiri waa badbaadayaa oo xabsiga ayaa laga saari doonaa, fartiintii uu u dhiibay Nebi Yuusuf oo ahayd boqorkaada u sheeg meeshaan inaan ku dulmana, arrintii inuu hilmaamay ninkii saaxiibkiis, arrintii inuu hilmaamay, xabsigii in laga soo daayey, in boqortooyadii iyo filadii oo galay, fartiintii Yuusufna uu meeshii ku iloobay. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey, Ilaahay wuxuu u tiiriyey shaydaan inuu ka dambeeyey hilmaankaas. Fa ansaahu shaydaanu dikra rabbii, shaydaan ayaa hilmaansiiyey kii boqorka qamrada u miirayay inuu xasuusto fartiintii Yuusuf ay ahayd war xabsiga waa ku dulmana. Sidaas ayaana fiican, wixii xumaana shaydaanka in loo tiirsho, wixii wanaagana Ilaahay in loo tiiriyo. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa wax walba maamula. Nebi Yuusuf waa uu dadaalay, laakiin dadaalkiisii waa uu miro dheli waayey. Cid aan Ilaahay ahayn oo Yuusuf u maqan calayhi salaam ma jirto. Xabsigaasuu dulmi ugu xiran yahi, xabsigaasuu cadowtooyo ugu xiran yahi. Rabbi wuxuu doonay oo Ilaahay uu qadaray in Yuusuf iyo reer Masar inuu isbaro. Ilaahay reer Masar iyo Yuusuf isma aysan aqoon, laakiin Ilaahay wuxuu doono in Yuusuf la baro reer Masar, madax iyo shacabba in la baro ninkan iyo qiimaha uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusiyey boqorkii dhammaa ee waddanka Masar maamulaya. Ninka gabadhiisa Yuusuf ay damacday waa wasiir, laakiin ninkan waa boqorkii dhammaa ee waddanka gacanta ku hayaba oo amar ka sarreeya uusa jir. Ninkii ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in riyada uu wax ku arko. Riyada Ilaahay wuxuu ku tusay riyo cajiiba. Riyadaas waxay sabab u noqon doontaa Nebi Yuusuf xabsiga inuu ka soo baxo si sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh. Yuusuf xabsiga inuu uga soo baxo ayay riyadaas sababi doontaa. Riyadu waxay u dhacday sida tan. Boqorka ayaa wuxuu ku arkay riyada 7 lo ah oo caylan iyo 7 lo ah oo caataha. Waa 7 iyo 7. Toddobada lo'da ah ee caatada ah waxay cunayaan toddobada lo'da ee caylan ayay cunayaan. Wuxuu kaloo riyada uu ku arkay 7 sabuul ah, waa geleyda, 7 oo sabuul ah oo cagaaran oo doog ah, iyo 7 sabuula oo caato ah oo qalalay ayuu ku arkay. Arrinta noocaasa boqorkii aad iyo aad ayay u murjiday. Boqorku wuxuu ka dalbay dadkii ku hareereysnaa in loo fasiro riyada waxa ay tahay. Wuxuu raadshay qof yaqaana riyadan inuu fasiro oo uu cabiro. Riyadan waxa ay keensanaydana qof sheega ayuu raadiyey. Dadkii waa ay shireen, Dadkii riyada cabiri jirana oo riyada fasiri jira waa loo yeera. Riyadii dhegaysteen. Toddobadan lo'da ah ee caatada ah ee toddobadan lo'da ee caylan cunaya, waxay yidhaahdeen riyada noocaanihi waa riyo qarow ah oo wax jira riyadaani ma ahan. Boqorkii arrinta noocaana waa uu ku qanci waayey, waxaana u soo baxda boqorka dadka ku hareereysan ee lacagaha iyo mushaaraadka ka qaatahay dad wax meesha ku hayo inaysan ahayn, in si baadila oo boojo ah looga qaato lacagaha iyo mushaaraadka oo uu siiyo meelaha macaabidda ee asnaamtu ay taalo lacagaha lagu fangareeyaa inaysan waxba aysan tarayn. Halkaa marka ay maraydo ayaa ninkii saaxiibkii Yuusuf ee xabsiga ku jiray wuxuu soo xasuusta Nebi Yuusuf. Waa uu hilmaam, waa uu soo xasuustay. Muddo dheer ayaa ka soo wareegtay, waqti dheer ayaa ka soo wareegay. Yuusuf wehel buu u ahaa waagii cariiriga, laakiin asagu wehel waa noqon waay, waa uu iloobay. Muddo dheer kadib waa uu hadal boqorkii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: aniga ayaa kuu keenaya riyadan, cid kuu fasirta anaa kuu keenaya. Yuusufka xabsiga ku jira ayaa arrintan fasiraya. Idira oo ii dira Yuusuf xaggiisa calayhi salaam, ha la ii diro, riyadaanoo fasiran anaa iga taqaanaan. Boqorkii wuxuu u diray Yuusuf, wuxuu yidhi orod u tag. Yuusuf xabsigii baa loogu teg, waa madluum laga gardaran yahay, manfacad iyo nacfi adduunyana waa laga rabaa. Riyadii ayuu u bandhigay Yuusuf, isla markii riyadii waa fasiray. Weliba wuxuu u fasiray si cajiib ah ayuu riyadii u fasiray Yuusuf. Boqorkii baa la dhacay, boqorkii baa la yaabay. Wuxuu ku fasiray toddobada lo ee caatada ah iyo toddobada lo ee caylan waa uu kala fasir. Wuxuu yidhi toddobada lo ee caylani waa xilli barwaaqo ah, waa xilli barwaaqo ah, waa 7 sano oo roobku iyo dayrtu iyo gugu iyo barwaaqadu iyo xooluhu iyo caanuhu aysan ka kala go'in. Waa toddobadii lo'da ee caylaneed. Wuxuu yidhi toddobada lo ee caatada ahna waa 7 sano oo abaara oo qaraxa oo silaca oo dadku xaalad adag ay gelayaan. Sidaas ayuu ugu fasir. Waa cajiib. Waxaa Ilaahay mahaddiisa 7da sano ee barwaaqada ah inay soo hormaraydo, 7da sano ee caata ee abaartana ay dambaydo. Yuusuf calayhi salaam waa baari, Yuusuf waa saadiq, Yuusuf waa muxsin, Yuusuf waa taqi. Wax adduunya ay murug ku haydaa ma jirto. Wuxuu u raaciyey khidada looga badbaadi karo 7da sano ee abaarta ah. Wuxuu ku yidhi 7da sano ee barwaaqada ah fursadda ka faa'iidaysta, ha iska dayicinina fursaddaas. Wax walba oo inii soo baxana xafidsada oo meel xafidan ku xaraysta, hadday cunto tahay iyo wixii loo baahan yahay, ilaa arrin aad cunaydaan maahane inta kale meel ku kaydiya. Aad wax u bixinina, isku daya inaad wax kaydsataan. Markii la gaaro 7da sano ee abaarta ah, markii la gaaro ayaad ku fakanaydaan. Wuxuu yidhi galleyda u daaya, sabuulkeeda ha ku jirto, ha ka soo saarinina. Sidaas ayuu kula taliyey. Culummadu iyo aqoon-yahanada dhinaca beeraha waxay aad iyo aad ay ula yaabeen Yuusuf calayhi salaam qaabka uu ula taliyey in galleyda sabuulkeeda loo daayo. Arrinta noocaasi suuska ayay ka badbaadinay, laakiin haddii intii galleyda lasoo habeeyo Kadibna jawaan lagu shubo, suusaa ku dhalaay. Laakiin inta ay sabuulkeeda ku jirto suus iyo bahal iyo inay fasaado hallowdo ma looga baqaayo. Arrinta noocaas arrin cajiiba ayay ku noqotay aqoon-yahanada beeraleyda inay xilli hore arrinta noocaas ay baaraan. Mar alla markii uu maqlay boqorkii qaabka riyada loo fasiray, weliba qaabkan quruxda badan, qaabkan cajiiba, weliba ninku waa nin madaxweyne ah oo boqora, arrimaha noocaasi aad u danayna, sababtoo wuxuu rabaa dadka inuu hogaamiyo, dadki inuu hogaamiyo oo uu dadkii maamulo ayuu rabaa. Wuxuu ku yidhi: i'tuunii bihi, war ninkan hala ii keeno, ninkan hala ii keeno. Ninkii baa baxay, waxaa loo tegey Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waxaa loo sheegay in boqorku u baahan yahay, in boqorku uu karaamaynayo, in boqorku uu sha'nigiisa uu kor u qaadayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ma uusan ku degdegin xabsiga inuu ka soo baxo, degdeg iyo orod noocaasina ma ku jiro, isagoo weliba dhowr sano xabsigan ku jira. Haddana Yuusuf calayhi salaam wuxuu codsaday dalab cajiiba, codsi cajiiba ayuu dhiibay. Codsigaasoo ah wuxuu yidhi: ha loo laabto boqorka, ha la weydiiyo islaamihii qudaarta loo dhiibay iyo midida ee gacmaha iska jarjaray, islaamahaas ha la weydiiyo, maxaad ka aaminsantihiin Yuusuf? Maxaad kala socotaan Yuusuf? Qisadiisa maxaad ka ogtihiin? Shakhsiyadda Yuusuf maxaad ka ogtihiin? Arrinta noocaasa ha la weydiiyo islaamihii faraha iska jarjaray. Wuxuu rabaa Yuusuf in uu caddeeyo inuu beri yahay. Wuxuu rabaa Yuusuf warkan kutarkutaanka ah ee suuqa la geliyey ee ah Yuusufa waxaas damcay si islaanta wasiirka si loo difaaco oo madaxa ciidda looga celiyo in Yuusuf la dulmiyo, arrinta noocaas inaysan sax ahayn oo uu isagu beri yahay ayuu rabaa bannaanka inuu soo dhigo. Saa darteed nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii inta xabsiga uu ku jiray Yuusuf anigu aan ku jiri lahaa, macnaha dulmigii loo geystay inta sano ee uu ku jira xabsigu, wuxuu rasuulku yidhi haddaa anigu aan ku jiri lahaa, kadibna boqorku ii soo diri lahaa nin xabsiga iga soo saara, waxaan dhihi lahay war ha la iga saara meeshaan. Taasina waxay ku tusinaysaa fadliga Yuusuf, deganaanta Yuusuf, in uu Yuusuf ahay qof deganaansho badan. Macnaheedu ma ahan in Nebi Maxamed uu ka fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ayaa ka fadli badnaa Yuusuf, sababtoo tahay Yuusuf calayhi salaam ma gaarin mansilada uu gaaray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale walaalayaal, boqorkii islaamihii ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi: maxaad warbixin iga siiya gacmihii aada iska jarjarteen, maxaad ka aaminsantihiin Yuusuf, qisadiisa maxaad kala socotaan? Dhammaan islaamihii waxay yidhaahdeen faraha iska jaray, xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, Ilaahay ayaa ceeb ka hufan, xumaan kuma ogin Yuusuf. Islaantii wasiirkaa loo yeeray, waa naagtii ka dambeyda mishinka oo dhan. Markaasaa waxaa la yidhi: cadday Yuusuf iyo adiga maxaa ina dhex maray? Markaase waxay tiri: ana raawadtuhu can nafsi, ninkan anaa ka dalbay, balaayada dhan xaggayga ka socoto. Wa inahu la min asaadiqiin, war ninkan waa runlow, ninkaani waa nin runlow ah. Intaas ayay tiri. Waxay tiri islaantii: alaana xasxasa alxaq, maanta ayaa xaq u caddaanaya, aniga ayaa ka dalbay, xumaantana anaa la rabay, zinada iyo qurunka iyo faaxishadana qofka raba waa aniga, asaguna waa uu diiday inuu zinaysto. Halkaas ayuu Yuusuf wuxuu ku noqday beri islaamihii faraha jarjaray Iyo islaantii habartii oo ninka wasiirka u qabay, wixii oo dhan waxay caddeeyeen boqorka hortiisa in Yuusuf uu beri ahaa. Warkiina suuqou galay isagoo sidii dabkii u holcaayay. Kadib ayaa xabsiga waxaa laga soo daayey Yuusuf calayhi salaam ayaa xabsiga laga soo daayey. Boqorkii baa Nebi Yuusuf la hadlay, wuxuu ku yidhi: innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Adigu maantay agteenna waxaad ku leedahay sharaf, waxaad ku leedahay awood, waxaadna tahay qof aan aaminay oo waa ku Aamina. Khiyaano iyo tuhun xaggayga ma kaa jirto, qofaan aamino ayaa tahay. Yuusuf isla markii wuxuu ka faa'iidaystay fursadda uu u haayo waddanka Masar iyo shacabka Masar, wuxuuna ku yidhi: ijcalnii calaa khazaa'in alard, beeraha ii dhib, beeraha, maadaama riyada anugu aan fasiray, beeraha ii dhib, inii xafiidun caliim, kaydadka dhulka ii dhib. Wuxuu u dhiibay kaydadkii dhulka ayuu u dhiibay Masar, isagoo sharaf leh, isagoo la waardiyeynayo, isagoo ku socda baabuurta madaxtooyada iyo boqortooyada, fardaha isagoo ku socda Yuusuf calayhi salaam ayuu Masar hadba meel hadba dhinac uu u kala gooshay. Waa from xabsi to wasiir. Wuxuu ka yimid xabsi, wasiirnimo ayuuna isku bedelay. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaas markuu ka hadla, Alle wuxuu yidhi: wala ajru alaakhiratu khayrun. Yuusuf waxaa uga khayr badan ajarka aakhiro. Boqortooyada maanta uu dhex fadhiyo waxaa usii dheera, Ilaahay yidhi, aakhiro waxa sugaaya oo ah jannat alfirdows. Adduunkiina Yuusuf waa boqor, aakhirana waa janno iyo meesha ugu sarreyday. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.